Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii labaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshiisyo waaweyn badda dusheeda kula gelaysa dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir dabcan markab badda dushiisa ah lagu qabanayo, iyada oo dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Turkiga u sheegtay in sanadka 2025 ceelal shidaal laga qodi doono gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa muhiimadda heshiiskaas iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog cusub ayaa kasoo korortay abwaankii ku biiray kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, xogta cusub ee kasoo biirtay iyo rag kale oo loo badinayo inay iyagana dhinaca Al-Shabaab aadeen ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, saameyntii Qaramada Midoobay haweeneydii ka socotay ay ku yeelatay kadib. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood ma u yeelan doontaa haddi kadib si la mid ah dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay maamusho awoodda xubnaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka shaqeeya? Iyadana barnaamijka ayaan dabcan falanqayntaas ku eegi doonaa. Barnaamijka daawadayaal inta uu soconayo, anigoo Cabdilla Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf ayaa igala qaybgeli doonaa. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan heshiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay badda dusheeda kula gelayso dowladda Turkiga, kaasoo ku saabsan isdhaafsiga dabcan kalluumaysiga, sidoo kale ganacsiga, iyo sidoo kale in dowladda Turkiga ay baaris ku samayn doonto ceelalka shidaalka ee Soomaaliya iyo xilliga la qodayo. In xilligan Soomaaliya shidaalkeeda baaris lagu sameeyay sanadka 2025 lasoo bandhigo, maxay faa'iidaha ku qabaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabka ah?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, dowladda Soomaaliya waxay horey heshiis ula gashay dowladda Turkiga, waxaana ay tani kusoo aadaysay xilli muran dhinaca badda ah uu jiray oo Soomaaliya iyo Ethiopia uu ka dhex taagnaa, oo beesha caalamkana uu gaaray, urur goboleedka IGAD iyo wadamada ay ku midaysan yihiin wadamada Afrikana ay si weyn runtii ugu dhaleeceeyeen Ethiopia. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, waxaana markii ugu horreysay dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen heshiis iskaashi oo dhinac ciidan iyo bad ah, kaas oo lala galay dowladda Turkiga oo sheegtay inay mas-uul ka noqon doonto ilaalinta biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay tababari doonto ciidan xoog leh oo ah kuwa badda ee Soomaaliya. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii markii hore aada u soo dhaweeyey kuna faraxsanaa. Maanta waxaa la qorsheynayaa, ama beriba aan dhaho oo saacado ay naga xigaan un oo caawa, in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynuhu, uu badda ku saxiixo heshiis noocaasi oo dowladda Turkiga lala geli doono, islamarkaana si weyn dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigi doono heshiiskan, faa'iidooyinka ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed iyo faa'iidada dowladda Turkiga ugu jirto inay biyaha Soomaaliya ilaaliso. Waxaad ogtahay, Cabdullaahi, in muddo uu jiray tuhun ay dad badan qabeen oo ku saabsan Jabuuti, dowladda Turkiga maxaa faa'iido ugu jirta, iyadoo horey heshiisyo dhinaca badda ula soo gashay Jabuuti, ula soo gashay Ethiopia, ula soo gashay Eritrea, inay dowladda Soomaaliya xilligan tiraa bad baan idin ilaalinaynaa, maxay ka micno tahay? Waa su-aasha ay dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ka qabeen ama tuhunka ay ka qabeen dowladda Turkiga hirgelinta heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay walaalka ugu dhow ee Soomaaliya, mar walbana u hiliya dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna ku faraxsan yihiin, sida uu sheegay isaguba, in markaasi ay markasta waqti geliyaan oo ay siiyaan danahooda iyo waxyaabahoodana ay ku aaminaan dowladdaas, oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku kalsoon yihiin in badan ee Turkiga. Waxaad xasuusataa tan iyo 2011-kii markii abaarihii ugu xumaa iyo macluusha ay ku dhufteen Soomaaliya, Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, Cabdullaahi, inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee siyaasiya ee darajadaasi gaarsiisan ee madaxweyne ah oo Turkiga isagoo hogaaminaya Soomaaliya inuu yimid, iyadoo xaaladda amniga waddanku xilligaasi xitaa uu khatar ku jiray, inuu tegay meelaha ay macluusha ugu badan ka jirto, dadka Soomaaliyeed uu la kulmay. Marka Turkigu waqti dheer wuxuu ahaa saaxiib iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan si weyn uga qayb qaata dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaad ogtahay Turkigu inuu leeyahay xerada ugu weyn ee Turkiga ee loo yaqaano Turkisom, taasoo ay kasoo baxaan kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee haba ugu badnaadeen ciidankan Haramacad oo ah qayb ka mid ah booliiska Soomaaliya oo lagu tababaro xeryo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gudaha waddanka Turkiga. Marka Turkigu waa walaal iyo waxaa loo arkaa hiilkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay heshay Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Laakiin waxay dad badan isweydiinayaan heshiiskani maxaa dana oo dadka Soomaaliyeed ugu jira, dowladda Soomaaliya se ma caddaynaysaa heshiiskan iyo faa'iidada Turkigu ku qabo? Waad ogtahay Turkigu wuxuu maamulaa hadda airportka iyo dekedda magaalada Muqdisho oo ah ilaha dhaqaale ama labada il ee ugu weyn la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ka soo galaan.
Sidoo kale Yuusufow, dabcan heshiiskan waxyaabo badan oo faahfaahin ah kama muuqdaan. Sidoo kale waxaan ognahay in heshiiskan gebi ahaanba uu yahay, Yuusufow, mid aan daahfurnaan badan ka muuqan. Heshiisyada noocaan ah kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed, Yuusufow, looga shaqaynayo, maadaama daahfurnaan badan aysan jirin?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya heshiiskan waxaa wakiil uga ah wasiirka gaashaandhigga qaranka oo waqti dheerna la shaqaynaya dowladda Turkiga, saaxiib dhowna la ah, sidoo kalena la sheegay inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ku matala heshiisyada noocaan ee lala galaya Imaaraadka, Turkiga, Sacuudiga iyo waddamo kale oo Carbeed. Maadaama waqti dheerna uu soo joogay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaa loo arkaa ninkan inuu yahay wasiir Jaamac ninka ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya kala shaqeynaya hirgelinta heshiiskan, dowladda Turkigana kasoo dhameeyey in heshiiskan uu shaqeeyo. Waad ogtahay inuu yahay nin si weyn ugu hadla luuqadda Turkiga, waqti dheerna halkaas deganaa, kana shaqeyn jiray safaaradda Soomaaliya waddankaasi. Marka la eego faa'iidadiisa, Cabdullaahi, inagu ma caddayn karno. Dowladdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wakiilka ugu ahayd arrintaasna maysan caddayn. Golaha wasiirada ayaa arrintani meel mariyey oo toddobaadyo ka hor ku ansixiyey fadhi. Codkaaga ma maqlo, Cabdullaahi, adoo rale.
Dabcan waa ka xunnaa Yuusuf, cilad dhinaca internetka ah ayaa dabcan qabsatay. Yuusuf, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, qadar yar oo xayeysiis ah kadib aan isku soo laaban. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefon lambarada dhinaca WhatsApp-ka oo ah halka aad si toos ah ula xiriiri kartaan. Yuusuf, dabcan qadka ayaa kaa go'ay adiga oo dabcan nala hadlaya.
Ha, Cabdullahi, sidaan sheegnay, toddobaadii ka hor baa heshiiskan Turkiga la saxiixay. Dowladda Soomaaliyana dadka uma soo bandhigin ilaa hadda, xitaa qodobada rasmiga ee heshiiska dadku ma oga. Baarlamaankii Soomaaliya iyo golihii wasiirada ee ansixiyeyna ma soo dhaafin arrintan, oo waxay u muuqataa arrin siyaasad ahaan un ku eg xubno kooban oo siyaasiyiina iyo xubno laga yaaba inay dulaalayaanba heshiiskan, oo la aaminsan yahay in runtii qarash badan uu ku baxayo, dowladda Turkiguna ay rabto inuu ku tababarto ciidan cusub oo Soomaaliya loo tababarayo oo kuwa badda ah.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkani wararka ee habeennimo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan rabnaa inaan isla eegno qodob kale oo isagana runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay dabcan waddanka codsatay in laga ceeriyo amaba ay Qaramada Midoobey u dirtay in Soomaaliya aysan la shaqayn karin haweeney lagu magacaabo Katrina oo ah ergey Qaramada Midoobey ay usoo dirtay Soomaaliya. Yuusufow, si lamida dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aanada ay dowladdani samaynayso ma la mid yihiin, mise u muuqataa xoogaa in kuwii Farmaajo dowladdiisii ay qaadan jirtay in ay ka daciifsan yihiin oo saacado loo qaban jiray haddana wixii wax ka yar hadda ay muuqdaan oo dowladdu ay ashtaka ka gudbinayso?
Waa mahadsantahay. Sidaan la soconno, dowladda Soomaaliya ayaa shirka xilligan ka gudbisay haweeneyda wakiilka uga ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan. Waxaana haweeneydan la xasuustaa toddobaadyo ka hor inay tagtay magaala madaxda Puntland ee Garowe, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saacado un kadib markii Puntland ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka, ayna aqoonsigii kala laabatay madaxweynaha dowladda federaalka markii uu laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Beesha caalamka waxay xilligaas ama wakiilka Qaramada Midoobay ay tagtay Garowe ay ka sheegtay halkaasi inay la shaqayn doonaan Puntland, ayna taageeri doonaan mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka fulinayaan, halkaasna ay sii socon doonto. Tallaabadan waxaa loo arkay inay ahayd mid si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Kadibna waayadii la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Tan iyo xilligaasi Fiqi wuxuu aad uga caraysnaa, sida lasoo warinayo, in qaabka wada shaqaynta ee ay ula samaynayso xafiiska Qaramada Midoobay haweeneydan maamulka Puntland ay ahayd si ka badbadisa. Waxaa kaloo lasoo wariyey in ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiir Axmed Macalin Fiqi uu hadda hogaamiyo, la sheegay inay si weyn uga carootay kulamo oo magaalada Nairobi ku lahaayeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo wadamo kala duwan oo la kulmay maamul goboleedka Puntland, madax iyo wasiiro ka socda. Sidoo kale Imaaraadka Carabta kulamo ka dhacay oo Siciidani uu la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay inay dowladda Soomaaliya aada uga xumaatay, kuwaas oo ay u aragto inay dhammaantood ka shaqaynayso haweeneydan u joogta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya ka codsatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda sida lasoo warinayo, inay joojiyaan wada shaqayntii maamul goboleedkaasi, maadaama uu diiday inuu dowladdii dhexe hoos tago ama uu la shaqeeyo. Marka Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inay sii wadayso mashaariicda ay ka fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Waxaasoo dhibaato ah iyo iska horkeena ayaa ka dhex jira xilligan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxayna u muuqataa, Cabdulaahi, mid ay mashaariic iyo shaqooyin ku weynayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, laakiin siyaasiyiintu ay keligood isku haystaan.
Haweeneydan, Yuusufow, ma muuqataa in xilli xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo aada u kacsan uu safarkeeda ku soo aaday, sidoo kalena ay galaafatay shaqadeedii arrintii dastuurka iyo shaqaqabsiga dowladda iyo sidoo kale Puntland?
Waxaad ogtahay, Cabdulaahi, wakiilada caalamka ama dadka ka shaqeeya Qaramada Midoobay waxay ku shaqeeyaan wax la yidhaha schedule ama jadwal. Jadwalkaasi wuxuu ku xiran yahay hadba fursad ay hayaan marka ay safrayaan. Waxaad ogtahay inay ku safraan diyaarado gaara. Waxaad ogtahay markay safrayaan inay security iyo u baahan yihiin ballamo, maamul goboleedyadii in loo sii ballamiyo, madaxdii in lala kulansiiyo. Marka dad badan waxay rumaysan yihiin inay siyaasad ahaan un isugu soo aadeen safarka ay haweeneydaas ku tagtay Garowe iyo markii Puntland ay ku dhawaaqday go'aanka ah inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Marka maalin ka hor markii dastuurka ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen ayay habeenkii Puntland ku dhawaaqday, subaxiina haweeneydu waxay tagtay Garowe. Waa midda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka caraysan tahay, laakiin jadwal ahaan un ayay ugu aaday oo maalmo ka hor baa lasii qorsheeyey safarka haweeneydan, sida aan wararka ku helayno. Laakiin dowladda Soomaaliya si weyn bay uga carootay, waxayna u arkaysay mid Puntland lagu garabsiinayo go'aankeeda iyo qorshaha ay ku rabto inay xiriirka ugu jarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxa ugu weyn ee hadda la dhihi karaa haweeneydani way sababsatay ama shaqadeedii bay ku weyday, oo dowladda Soomaaliya way u diiday. Waxay tiri beesha caalamka hala naga soo bedelo ama lama shaqayn karno. Waa cara ay ka qabaan wada shaqaynta ay la yeelanayso dowlad goboleedyada dowladda dhexe hoostaga.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Qaybihii dambe ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Sida aan la wada soconno, dhowaanahanba, Yuusufow, waxaa jiray in dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan dadka abwaanada ah, la sheegaya inay ku biirayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo baxday in abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim, oo loo yaqaano Abwaan Justo, oo horey Al-Shabaab dabcan baraha bulshada uga taageeray oo hay-adda NISA ay xirtay, ugu dambeyn uu ninkii ku biiray kooxda Al-Shabaab. Ku biiristiisii kadibna waxaa leeyahay waxaa jira dad ay tahay in la baaro, oo gaar ahaan dadkii dabcan xildhibaanada ahaa ee dabcan matalayay isaga, oo ay tahay in wax laga weydiiyo. Ninkan dabcan in la soo daayo dowladdu eed ma ku lahayd? Xildhibaanadii isaga matalayayse saameyn ma ku leeyihiin sii daysmadiisa ninkan?
Cabdullaahi, ninkan wuxuu u xirnaa, sida la sheegay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana loo haystay fal la xiriira baaritaan ku saabsan inuu baraha bulshada ka taageero kooxdan argagixiso oo dhibaatooyin iyo gabadfallo badan runtii ka geystay waddanka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibaatooyin u geystay. Wixii intaasi ka dambeeyey ninkani waxaa la sheegay inuu ku xirnaa xarumo ay leedahay hay'adda nabad sugidda ku yaalla magaalada Muqdisho. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa lagu sii daayay damaanad, iyadoo hadda warka ugu dambeeya la helayo uu sheegayo in ninkii uu tegey magaalada Jilib oo hadda saldhigga ama xarunta ugu weyn ee kooxdan, halkaasna uu ugu tegey saaxiibo uu ka mid yahay Abwaan Nageeye Cali Khaliif, oo horeyna barnaamijyahan hore aan uga hadalnay, warbaahintuna ay si weyn u falanqeynaysay kiiskiisa, isaguna uga qirtayba inuu kooxda ka mid yahay, aragti iyo wax isaga ka yimid dartiisna uu halkaasi u aaday muddo uu ka maqnaa baraha bulshada kadib, oo uu sheegay inuusan dee baraha bulshada aysan nolol u ahayn ee uu uga maqnaa aragti iyo wax isaga ka guuxayeen uu halkaas u tegey. Si lamida waddadii Nageeye uu maray ayuu ninkanina maray, Abwaan Jesto, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo muddooyinka ugu dambeeya ka mid ah dhalinyarada kasoo galay gobollada waqooyi ama Somaliland ee hadda soo galay magaalada Muqdisho. Laguma aqoon sida Nageeye oo kale meelaha muhiimka ah ee bulshadu Ay markaasi ku kulanto, sida goobaha waxbarashada iyo goobaha dowladda iyo dadku isugu yimaadaan, nin ka dhex muuqday oo aad looga yaqaanay ma ahayn. Laakiin baraha bulshada wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada wax ku qorqora ee hal-abuurka leh. Isaga keligiis maahane, Cabdullaahi, waxay wararku tibaaxayaan in dad badan oo isugu jira macallimiin, abwaano iyo hal-abuurro kasoo jeeda Somaliland ay muddooyinka ugu dambeeyey ku biirayeen kooxdaasi.
Dabcan Yuusufow, muddooyinkii ugu dambeeyey eedeymo noocaasa waa ay jireen. Maxaa kalifi kara in dad badan oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, weliba dadka ugu saameynta badan ka mid ah, ay dhinaca Al-Shabaab ku biiraan? Maxaa loo sababeyn karaa?
Cabdullaahi, waxa ugu weyn oo loo sababeyn kara waxay tahay dhalinyaradan badankood waxay ka yimaadaan gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay inaysan fursado ka helin halkaasi oo aysan shaqooyinku badanaa dhalinyarada aysan fursado badan laga siin, nidaamka dowladnimada aan si weyn looga qaybgelin, oo dad waaweyn oo lacag haysta ama dhaqaale haysta ama magac leh ay fursadda ugu badan helaan marka waqooyi la joogo, oo qofku deegaanka uu kasoo jeedo. Qofkii markuu yimaado Muqdishona nolosha way sii adkaanaysaa, oo meelaadan cidna ka aqoon ay adag tahay in siyaasad ahaan ay degdeg ku dhex gasho. Qaybtood waxaa loo arkaa inay cara ugu biiraan ama dhibaatooyin ehliyadooda ama dhibaatooyin loogu geystay xarig ay ka mid yihiin. Magaalada Hargeysa oo kale waxaad ogtahay in dad badan lagu xiro oo hal abuura oo dowladda intay dhaliilaan ama suugaanha ku dhaliilaan ama wax kale. Qaybtood argoose ayay u galaan in kooxaha argagixisada ay ku argoostaan oo berri ay kusoo duulaan maamulka ama dhibaato ay ugu geystaan iyo waxyaabo lamida ayaa la rumaysan yahay. Dhibaatooyinkaas, duruufta shaqa la'aantu ma hogaamin karto qofka, kuma hogaamin karto in urur dagaalamaya oo dadka laynaya aad ku biirto. Laakiin waxa ugu weyn ee la rumaysan yahay waa dhibaatooyin nololeed ama xorriyad darro ama argoosi qofka ku jira oo uu rabo inuu ku argoosto. Ma filayo qof diiniyan xilligan ugu biirayo ururka noocaasa inuu jiro oo caqli leh oo garaadkiisu ku filan yahay. Laakiin waxa ugu weyni waa qof dareemaya dhibaato xorriyadeed ama raba inuu argoosi uun ugu biiro kooxahaasi. Dadka na daawanayana aragtidooda way nala soo wadaagi karaan oo laftirkooda wixii ay arrintaasi ka aaminsan yihiin, maadaama inagu aanan jawaab sax u hayn, hoos bay noogu soo qori karaan.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale dad badan ayaa waxay leeyihiin waa in wax laga weydiiyaa dadkii matalayay ama dadkii dabcan damaanadda kusii daayay markii ninkan dhalinyarada ah la xiray, inkastoo dabcan xildhibaanadii matalayay isaga ay waajibkii ka saarnaa ka qof ahaan ay guteen, oo ah in xaqa uu leeyahay oo ah inay damaanad siiyaan, ay dabcan ka faa'iidaysteen ama uu uga faa'iidaystay isaga inuu dabcan dhinacii loogu tuhmayay uu si toosa uga biiray. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya anigoo Cabdullah Daacad ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaa nagala qayb galay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.